Ciidamada xulufada uu Maraykanku horkacayo ee la dagaalamaya kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa waxa ay Badda Cas ku soo rideen ilaa 28 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee ay Xuutiyiintu u adeegsadaan weerarada ay ku qaadaan maraakiibta maraysa Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandeb. War ka soo baxay taliska Maraykanka ayaa waxa ay ku sheegeen in ay soo rideen ilaa 28 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo muddo 4 saacadood gudahood ah laga soo ganay dhinaca dalka Yemen, kuwaas oo la doonayay in wax lagu yeeleeyo maraakiibta iskaga gooshta ama marta biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxaana sheegeen in ay ka hortegeen diyaaradahaasi la doonayey in lagu weeraro maraakiibtaasi. Waxay sheegeen in ay soo rideen dhammaan diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee dhinaca Yeman laga soo ganay. Ma jirto maraakiib wax ku noqotay weerarkaasi ay soo qaadeen kooxda Xuutiyiinta ahi. Wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Britain ayaa waxa uu sheegay in ciidamadooda oo kaashanaya kuwa xulufada uu Maraykanku hogaaminayo in ay ka hortegeen weeraro halis ahaa oo lagu soo qaaday ciidamadooda iyo weliba maraakiibta ganacsiga ee adeegsada badweynta ee adeegsada Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Waxa uu sheegay in ciidamadooda howlgalkan qaybta ka ahi ay ilaa laba diyaaradood si khaasa u soo rideen. Waxaanu sheegay in ay sii wadi doonaan weerarada noocan oo kale ah ee ay ku ilaalinayaan badqabka iyo habsami socodka maraakiibta baddaasi dhex mushaaxda. Waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in laga hortago wax kasta oo khalkhal gelinaya weerarada kooxda Xuutiyiinta ee Iiraan ay taageerto ay doonayaan inay ku khalkhalgeliyaan habsami socodka maraakiibta ganacsiga ee maraysa Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo weliba marinada muhiimka ah ee Baabulmandeb iyo Suweys Kanaalka. Taliska Maraykanka waxa uu isaguna hoosta ka xariiqay in weerarkani uu ahaa mid la doonayo in ciidamada difaacaya xeebahaasi iyo weliba maraakiibta ganacsiga in waxyeello weyn lagu gaadhsiiyo, hase yeeshee taasi aanay dhicin oo ay ka hortageen, islamarkaana nidaamkooda dhinaca difaacu uu soo riday diyaaradahaasi gaadhaya ilaa labada darsin ee ah nooca aan iyagu iswadin. Arrintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo oo toddobaadkii iminka dhammaaday ay kooxda Xuutiyiintu geysteen weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee dad badmaaxayaal ah oo markab saarani ay ku dhintaan, kadib markii gantaalaha dhinaca Yeman laga soo ganay ay haleeleen maraakiib maraysay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.